Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaada kulanka u wada fadhinay Isniin, Arsenal iyo Burnley. Koox Serie B aada kugu adkeysa, ka waran? Dhididka iga socon malay kartiin, wadna kurkurka ahay. War ani Arsenal ma taageer, laakiin waxaa waraa iga tagay seasonkan bilowgiisa. Waxaana nimankan koobkan u rabaa. Marka sidii yaa idinkaga haro, marar badan waa isku xanaaqnay, waa idin soo laabta, waa idinka xanaaq, waa idin soo laabta. Laakiin caawo habeen nooga cuslad ma jirin. 1-0 oo Havertz shabaqa gaarsiya lagu badiyay. Half hore madax dabcan uu leeyahay kubad corner eh. Arsenal waa goolkiis 18aad xilli ciyaareedkan kubad corner ka imaada ee shabaqa gaarsiya. Ayaga corner la yaqaaneenbo. Goolkaas ka hor Trossard qoriga goosh ku dhuftay, Odegaard goosh horta loo soo dhigay, waa laga balogareeyay. Saka dhal isdhaha la taabtay, inkastoo penalty xitaa adana penalty u qaatay, waa lagu socodsiiyey, laakiin corner la helay, dhag, Havertz ku dhuftay. Halkaas gool waa la dhaafsin waayay caawa. Yab, aniga waxaan isleeyahay, waana aqaan banooniga, waana aqaan, hal gool hadii la dhaafsin waa adaa laga bareejeena. Ee Burnley burhaanteeda ma kacsanen, darbooyin banaan gagamaayeen, wax ma ahayn. Laakiin Arsenal wadna kurkura iska haya, macalinkii cabsi saacadda maal dhameeyo ku haya, taageerayaasha ciyaarta daawanayaan cabsi. Aniga cabsi xataa ugu daartay, anoo cabsan jirin caawa cabsada. Wallahi waxaa waaye horyaalkan kii ugu dhibka badnaa waa Arsenal. 22 sano waxaan la qaadan saamaa loogu maxruugaa. Waxaan sugan doonaa hadda waa sheeko waa dhamaatay, Arsenal waa badiyeen, war kale ma gelayne. Gambarka diyaarsada habeen dambe Manchester City iyo Bournemouth. Maxaaba horta naloo gaarsiinaa Axad iyo Crystal Palace Arsenal la ciyaaray, Aston Villa Man City la ciyaarayaan. Vitality Stadium niman ku celinaynaaba. Andoni Iraola, ku dhig, ku dhig, ku dhig Man City, ku dhig, ku dhig, ku dhig Man City, ku dhig, bareeja ku celi horyaalka habeen dambe. Arsenal hadda baldegaan, sheekana isku dhamaa. Taas dee dhici waa somo. Arsenal raganimadiina iyo kartidiina Crystal Palace ka badiya, laakiin wadna kurkurkaana, cabsidaan iyo pressureka ciyaaraysiin iga dhaafa nimayo. Saan haddii loo ciyaaraya Crystal Palace ma laga badin karto, be serious. Laakiin aniga waxaa ii muuqato horyaalkan dan iyo daruufkas Arsenal ku qaadaan inay ku qaadaan, sababto ay cabsida iyo qalqalka waxa culays badanaa, waxa saa muu culisiya, waxa saa muu culisiya. Abo abo, wallahi kan haddii Arsenal qaadaan waxaan ka cabsan in la dhawaa kala tagna bis waa, sababto ee Arsenal horyaalkan rafaadka wadna xanuunka u maray ma malay kartiin. Sanadihii laga qaaday kanaaba kaga daran. Kan haddii laga qaadaa laba qof oo Arsenal isfiiris waa la weynaa, banooniga iska dhaafi doonaa. Hadda Man City xujada waa lagu xujaystay, laba ciyaar City u dhiman, waa inay labada ciyaar lix dhibcood ay heli karaan. Haddana shan dhibcood laga sareeyaa. Sidaa darteed marka it's all to Arsenal. Haddana midda kale waxaan rabaa mataqaanay xis dhinac walba inaan bahasha ka xiraan jeclahay, meel oo yar xataa biyo aysan naga soo gelin. Goolasha ku badsana caawa isdhaha Burnley saddex, afar, shan hala geeyo. Xataa Arteta qorshuhu kusoo gala fiiri, Havertz iyo Trossard iyo Odegaard iyo Eze wax dhan kusoo bilaaba, hal dhakna Riskali qadka dhex keen. Wuxuu isdhaha nimankan halfka horeba kala jara, saddex afar ka dhalay isdhaha, laakiin muxuu la shaabo maba ma dhicin hal gool lagu bashan. Waxay ka dhigan tahay haatan Arsenal iyo City waxay isku mid ka yihiin min 43 goola banaanka u taalo, inkastoo City ay game in hand yihiin, habeen dambe la ciyaarayaan ama caawa iska dhe waqti waa isbedelaba, Bournemouth la ciyaarayaan, badin karaan. Hadday badiyaan oo goolasha badsan karaan, maalinka ugu dambeeya City waxay qaabilaan Aston Villa. Arsenal maalinka ugu dambeeya Crystal Palace aadaan. Wallahi waxaas ma anigu waxaas maba rabin xisaabtaas iyo goolashana basan, laakiin anyhow waxba waxbaa ka daran. Halka gooli eber muhiim waay. 7 daqiiqa lagu daray Raya waxyar intuu min ku dhaco dabcan isdhigaa, waxaa laga dhigay 7 daqiiqa, waxay nagu noqotaba 9 daqiiqa nagu noqoto. Arteta qeylshi yaabe yaa naga dhameeya, dadkii waaweynaa garoonka daawanaya naxdin. War waxaan saan laguma socon karaya. Havertz goolku dhashay waa goolkii lixaad xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Hal doodan qabaa, qofkii Arsenal taageer waxaan rajeynaa inuu ila qaadan doono. Caawa in la fariisiyay Victor Gyökeres ma aysan ahayn. Yes, ninkii lagu bedelay oo loo fariisiyay gool dhashay, laakiin anigu waxaan qabaa inta uu ciyaaray Havertz, hadduu Victor ciyaari lahaa 60 daqiiqo, 70 daqiiqo, Arsenal saddex gool, afar gool dhalan lahayd, sababtoo ninkaas Swedishka ah kubadduu celinaya, wuxuu abuuraa dhaqaaquu galaa, difaacyada ku mashquulayo, hore u badanaa. Laakiin oo Havertz caasho dheer waaba soo laabana, garabkaanu Saka mar la koraa, mar dhexduu soo galaa, spaceki nine ku banaynaya. Arteta aniga kuma haysto ninkuu keenay gool dhashay, halka gool waa lagu badiyay, laakiin dooda aan qabaa waxay tahay ninkii uu keenay, haddii ninkii loo fariisay intaas 70 minutekaas uu ciyaari lahaa, waxaan hubaa in Arsenal saddex gool markii ugu yartay ay yeelan lahayd, sababta ee Victor asigana wuxuu raadsan lahay, raggan kaleetana culeysaa ka degi lahay, laba difaac center backa dhexda ku aruuri lahay, Saka chance uu heli lahay, kan kale Trossard chance uu heli lahay. Marka ma aqaan Arteta siduu wax ka wada. Xitaa wuxuu samayn karay asagoo Havertz u ciyaarayo uu Odegaard iyo Eze miduu fariisi kare, Eze fariisi dhabo, Havertz ku darso, Odegaardka dhexda ku buuxiyo, laakiin inuu Victor fariisiyo aan qalada u arkaa. Way badisay kooxda hadda maba la isku haysta, laakiin my point of view, aragtida aan qabo meelaha ku qortay waa weliba xitaa markii 60 minute, 70 minute meelahaas la keenaya Victor Gyökeres ma qanacsanin, sababtoo baryahan dilaayo ahaa ninka labuu dhalinaya, wuxuu dhalinaya haluu dhalinaya, ciyaartu kala.
Furfuray asii Saka isfahansanaa. No way lagu fariisiyey ma lehen, laakiin macalinka wuxuu aad waxaan kula dooda male. Wuxuu leeyahay ninkii aan kuninka u fariisiyey goolku dhaliyaa lagu badiyay. Yes, waa ka aqbal, laakiin ani pointi dooda aan qabo niman ila qaada, codkayga sare u qaada, wax kale aan dhihi kara ma lahan. Dhinaca kale waxaan arkayay Bukayo Saka u jeeda asigana oo Premier League ay soo daabacayeen. Ninkan wuxuu ku lug yeeshay dabcan 50 gool ku lug yeeshay. Arsenal player with 50 plus goals and assist, macnaha 50 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 50 caawinna wuu sameeyey. Ragga wuxuu ka mid yahay marka waxaa leeyahay oo Arsenal usoo ciyaaray taariikhda oo ragga royalty waaweynka uu ku biiray. Henry oo kale 175 gool shabaqa gaarsiiyey, 74 caawinna wuu sameeyey. Dennis Bergkamp 87 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 94 caawinna wuu sameeyey. Bukayo Saka asagana 60 gool shabaqa gaarsiiyey, 50 caawin uu sameeyey. Marka raggaas waaweynka oo u soo gashay intay Arsenal joogaan Premier League era inay goolada dabcan 50 gool shabaq gaarsiiyaan, 50 gool ka badan caawiyaan, ayuu listigaas kula biiray Henry iyo Dennis Bergkamp, laba legend aan loo geli karin qaanadooda lama taabtaanka ayuu saaxiib la galay. The last day ugu dambeysay horyaalka isla aada, Arsenal 82 dhibcood leeyihiin, 37 kulan ciyaareen, 40 iyo dabcan 3 gool banaanka u taalo, 69 goolna shabaqa gaarsiin. Man City-na 77 dhibcood leeyihiin, 36 kulan ciyaareen, laba kulan ay gacanta ku haystaan, 43 gool dabcan banaanka u taalo, 75 goolna shabaqa gaarsiin. Marka waxaan rabnaa alisku iyo Arsenal yaa la kala harin nimayo, ina meel aan kula harno lama joogo. Habeen dambe oo gamarka aan wada dhigano si Arsenal koob ku qaad. Aniga always isbedelkan jecleh. Haddii habeen dambe noo suurogeli waa soomaho, Man City badi soomaho, waa kala tegaynaa, dhib mala. Ciyaarteena ugu dambeys weekend Crystal Palace aan dilaynaa, horyaalkan waa isku dhamaatay. Marka khalaas, sheeka intaas nooga egtay. Marka Arsenal hambali idin leeyahay, yaan la cabsan, horyaalka labada gacmood noogu jiraa, waana ruuxi doonaa. Marka yaan la cabsanin, aniga tartaasan qabaa, kalsooni weyn aan qabaa seasonkan horyaalkan la qaada. Waxaan loo maxruuga loo dhibaatooda meel cidlaa kuma dhamaan doono. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Mucaaradkii Arsenal mucaarad kuwa isku raranka City iyo waxa dhan taageersana isku dhex jireen, kala daatinamayo kala dhunta. Waa pointigaas anaa idinka bursho, mucaaradka anaa idinka buufinayo, anaa banaanka dhigaya. Idinka waxaa waa taageeratii mashquulsanaada, laakiin rag badan oo mucaarad Arsenal wax u diidan banaanka anaa dhigo, kuwaas anaa ku filan, ani la igu daayay intaa usoo fadhiisanaa. Waa idin salaama. Sidoo kale saaxiib yaal, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karno xitaa ninkii Pep ahaa lugtuu furaya. Maalin laweedna waa idin sheegay jimcadii markuu shirka jira ayd qabanayay in dabcan uu dheh mustaqbalkeyga iyo waxaasi gooni waa, laakiin City waa sii hogaaminaya. Sidoo kalena jimcadii waxaa jirtay in muuqaal leaked la sameeyey oo sawir laga soo qaaday ama muuqaal yar ayadoo Pep Guardiola garoonka ku dhex jiray Itixaad koobabkii loo dhigay. Muuqaalkaas lasii diyaarinaya, la rabo markuu kooxda ka tago lagu dhawaaq in lasoo bandhigo, social media lasoo geliyo Pep iyo koobabkii uu qaaday. Waraysi ninka waaba sii duubtaba. Saa darteed hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay confirm waa odaga waa baxa maalmaha soo socda ugu dambeys waayihiisa Man City. Kulanka Bournemouth Talaada hadduu hogaamiyo iyo Axadda miya weekendiga lagu kala baxayo Premier League ciyaarta Aston Villa kadib, adiga khayr iyo khasaare ama FA ha qaado horyaalka ama yuusan qaadin, waa socdaa ninkan saaxiibayaal. Wuxuuna kooxda ku macsalaameynaya labada jalmad uu qaatay, Carling Cup iyo FA Cup uu ku baxaa. Pep Guardiola waayihiisii kooxda Man City it's over. 2016 ay soo bilaabatay ilaa 2026, 10 sano qurux badan oo soo qaatay ninkan, 20 koob kooxda u qaaday. Waa socdaa marka, macsalaama Pep Guardiola sida Romano xaqiijinaya. Yaa bedelaya? Waa taqaanay cunigiisa la bedelaya, madax ukunkii Chelsea ka tagay Enzo Maresca, koox kasta diiday, Manchester City sugaya. Heshiiskaas waa la wada gaaray, agaasimayaasha xitaa City uu la kulmay Maresca, qorshihii Pep loo sii wadayaa. Sidaa darteed marka Pep product kale wax soo saarka productiga oo Pep loo qaybkay ninkaaneeto. Marka hadda ka horna kaalihi u ahaan jiray Enzo Maresca. Marka Maresca ayaa bedelaya sida la xaqiijiyay. Waa Sakuro the end of an era. Marka zaman ayaa soo ilaalay, 10 sano oo Premier League uu club joogo waa ka tagay, 9 sano ka warqabnaa. Pep Guardiola waa baxay. Hadda Premier League ninka ugu madaxa fiiqan Arteta noqona oo 6 sano meesha joogo, Carrick meel inta joogo Manchester oo cusub, Chelsea Alonso imaaday, Liverpool koo wareersanaba jooga Arne Slot. Meeshan wax la isdhaam male. Marka waxaan ka cabsan inuu Arteta dhaho anaa meesha ka talinaa, boqortooyada maamulna. Laakiin mawduuca wuxuu quseeyaa bixitaanka Pep iyo Maresca oo shaqada la wareegaya ee ra'yiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa saaxiibayaal ee dabcan Monday Night barnaamijka ee qabteen Gary Neville iyo sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher. Wuxuu soo gaaray qeybaha ugu dambeeya, saa darteed Sky Sport ka baxo. Nin walba wuxuu soo bandhigay kooxda xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan. Dadka u bandhigeen waa la dooday. Marka labadan laba faataalo waa macnaha waxaan usoo qaadanaa waxay tahay trendingka meel kasta gasho ciyaare ah ayagaasaana Gary iyo waxaa lagu leeyahay iyo Jamie Carragher kooxda soo bandhigay nala arka iyo doodaas ma kasoo tegi karta. Marka laakiin laba damiin waa waxay ogyihiin male qaracyaal waa af Soomaaliya nagu haystaan, media naga haystaan. Marka aan isla eegno labada kooxood ee kala doorteen iyo sida ay yihiin. Markaan soo qaadano Gary team, kooxda Gary Neville uu doortay waxaa waaye Raya goosha ka dhigay, Saliba iyo Gabriel, O'Reilly iyo Timber. Hal nina ku dhex jira bis O'Reilly, inta kale waxaa waaye Arsenal kooxda uu doortay difaaca gadaale. Qadka dhexe imaaw, Declan Rice iyo wuxuu doortay iyo ninkii ahaa Bruno Fernandes oo caawinta xilli ciyaareedkan record dhigay, 20 caawin sameeyey. Bernardo Silva iyo Semenyo labada garbood saaray, Haaland iyo Igor Thiago weerarka dhigay, Thiago madax ballaar Iyo Haaland oo ka dhigtay shaxdan ka warama uu Gary Neville soo xushay, shax adag waa isleeyahay. Aan u tagna kii kale, quuqlihii kale Liverpool usoo ciyaari jiray, muxuu soo xushay asigane? Ninka odagaa dabcan Jamie Carragher. Raya waa ka wada siman yihiin, Saliba iyo Gabriel waa ka wada siman iyo O'Reilly, laakiin wuxuu keensaday Carragher Matheus Nunes uu keensado, garabka midig kaga ciyaar Man City uu keenay. Timber iga cunu dheh, meeshaas waa laga dooda. Marka idinka ra'ayna ka dhiibta. Dhexda Declan Rice iyo Silva iyo Fernandes waa ka wada siman yihiin, Semenyo iyo Doku iyo Haaland uu keensaday. Carragher wuxuu iska cuno uu tuuray Igor Thiago. Thiago iga tuur uu dheh. Marka wuxuu kusoo darsaday Doku, kusoo darsaday Doku iyo Semenyo iyo Silva iyo Nunes iyo O'Reilly. Waxa waa Man City u badiyay sida hadda muuqataba. Bruno Fernandes ma laga tagay. Marka labadan waxay kula duwan oo kaliya Igor Thiago uu kusoo darsaday Jamie Carragher ayraada. Igor Thiago waxaa ugu jira ninkii kale dabcan ciyaaraya Timber, ninka lagu magacaabo, waxaan ka hadlayaa Gary Neville. Jamie Carragherna wuxuu iska cunay Timber, cunay Nunes ku bedelay. Sidoo kale tan wuxuu iska cunay Igor Thiago bedelay, Jeremy Doku keen, laakiin inta kale waa ka sameeyay. Marka labadan koox ay doorteen yaa kule, marka aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale tan dooda ugu dambeysay galeen waxay tahay Gary Neville wuxuu dhahay player of the season Bruno Fernandes u qalma dood la'aan. Jamie Carragher wuxuu dhahay Declan Rice u qalma haddii horyaalka Arsenal ay qaado. Marka ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, meeshaasaa la kala maraya. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan fiirino, saaxiibayaal, Ousmane Dembele waxaa u socod treatment, sida haatan Paris Saint-Germain shaaca ka qaadeen. Qoobka miya mas anqowga dhibaato kasoo gaartay? Paris waxay sheegeen in ciyaaryahankan daaweyn ay ku socoto, waqtiga ay ku habboontahay laga hadli doono. Axadii kulankii Paris ee la ciyaareen kooxda Paris FC oo ay guuldaro kala kulmeen, 2-1 looga badsho, Cusmaan baxay 28 daqiiqo markii socota, dhaawac dhanka seedka uu dareemay, anqow, micnaha seedka dheer laga soo bilaabo ciribta ilaa iyo muruqa hoose galay. Hadda Paris waxay leeyihiin 29 jirkan Banoonida ooraha haysto, xaalad wuxuu galaa oo treatment ah, la daaweyn doono. Sidoo kaletana Paris waxay sheegeen khatar badan ma jirto. Waxay ku kalsoontahay kooxda difaacanaysa UEFA Champions League in 30-ka bisha May finaalka uu imaan doono, sida ay Paris Saint-Germain qabto. Ciyaaryahankan wuxuu sidoo kale qayb ka yahay xidigaha xulka Faransiiska loo xushay 26-ka ciyaarto oo Deschamps xushana qayb ayuu ka yahay. Marka Dembele awalba iska bulokati uu ahay, mar waa dhaawac, mar waa ciyaara. Let's wait, aan sugana. Laakiin Paris waxay leeyihiin xaalad treatment uu galaa haddii iyo kow la daaweyn doono anqowgiisa, maalmaha soo socotaa la eegaa. Kadibna markuu macalinka shir jaraa'id qabanaya isbuuca dambe oo kale, maba dhow 30-ka bisha, markaasuu ka hadla Luis Enrique ka hadli doonaa. Dhowaana ciyaaryahankan waxaa loo doortay laacibka ugu fiican horyaalka Faransiiska loo doortay, asigoo 22 kulan ciyaaray, 10 goolna shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna sameeyey. Sidoo kaleetana UEFA Champions League toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, labada lug ee semifinaalka Bayern la dilana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa PGMOL-ka ama guddiga Premier League garsoorka oo toddobaad kasta markii la ciyaaro qalad ay sheegaan, raaligelinay baxshaan. Kubaddii waxay dhaheen oo Matheus Cunha uu shabaqa gaaray ciyaartii Manchester United iyo waa ka warqabnaa Forest build upkeedii, Mbeumo gacanta ku qaatay, waxay ahayd inay VAR dhigaan ama garsoorka u dhigo ama caalam wadaha. Saddexda waxaa la sheegay inay dabcan ka hoos baxday, wax caadi u arkeen. Laakiin guddiga PGMOL-ka markay daawadeen, Howard Webb wuxuu sheegay inay qalad ahayd oo la rabay in go'aankaas la qaato. Weliba ninka video VAR-ka fadhiyay lagu magacaabo Michael Salisbury ayaa la sheegay judgment qaldan inuu sameeyo, xukmin qaldan uu sameeyay, go'aan uu qaato dhe caadi waayo ku soco. Goolkaas marka waxaa sababtay gool inuu ka imaado oo Mbeumo gacanta ku qaato, kadibna Cunha uu sii dhaliy. Waxaa la marka qalad ay noqotay ciyaartaasna. United markay dhalinaya goolkaas 2-1 hoggaan ku qabteen, then kadibna 3-2 ku basheen. Kolley Nottingham Forest hore usoo baxeen mahane, haddii Serie B ay ku jiri lahaan waxaa isleeyahay dacwada bilaabatay buuqa waa la yaabi lahaa. Anyhow, marka qaladka maalin kastoo iska dhaca, kooxdii ee martan ay caafiya waa. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Juventus ayaa target ka dhiganaysa Antonio Rudiger, sida haatan Football Italia ay soo daabaceyso. Rudiger qandaraaska Real Madrid kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Tutto Mercato Web marka hore bixintan asal ahaan ay soo daabacday. Jose kooxdan la wareegayo in Rudiger uu sii jooga in kale lama huba, laakiin Juventus qalqaalo xoogan ay ugu jiraan Jarmalkan way aragaa inay dib ugu soo celishaan dhinacaasi marka la fiiriyo, saaxiibayaal, gudaha Italian Serie A. Hadda kahor Roma ninkan u ciyaar jiray, Stuttgart uu ka imaado Roma, then Chelsea, Real Madrid. Marka waxay rabaan hadda tobanaan sano kadib miya meelahaas muddo kadib inay kusoo celishaan Italian Serie A. Laakiin halka culays jira waxay tahay Rudiger Sacuudi Pro League laga gacan hatina odag waxaa waaye da hayso xilligan, lacag badan waa rabi karaa. Waxaan suganaynaa marka xaaladda meesha ku dambeyn doonto. Real ninka inay celishaan waa mabda'iyan, laakiin hal sano u bandhigan, asna waa diidan, wuxuu rabaa sanad ka badan u baahan, 2 sano in la siiyo. Marka ciyaaryahankan Juventus waxay dhaheen 3 sano contract ku siinayna, sanadkii waxaa qaadataa 5 milyan, 6 milyan oo euro. It's up to him, marka asiga ku xiran tahay hadduu uu aqbalayo dalabkaas, hadduu iska deynayo. Marka waa sugan doonaa, waa sheekooyinka dabcan lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan faryarka lagu magacaayaan Diomande oo Liverpool baadi goob ugu jirto. Xulay qof kastaba hamiyuu leeyahay, inkastoo kooxdiis RB Leipzig ee jeclaan lahayd wiilka inuu usii joogo season kale uu sii ciyaaro, haddana wuxuu rabaa inuu xilli ciyaareedka markuu soo idlaado uu baxo. 80 milyan oo pound dultaa Liverpool qalqaale ugu jiraan. Waxay u arkaan Maxamed Salah inuu bedeli karo ciyaaraankan Ivorianka ah. Xilli ciyaareedkan 22 gool ku lugay, saaxiibayaal, dhammaan tartamada kala duwan kooxda Leipzig u ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyay.
Iyo sagaal caawin uu sameeyey. Sidoo kale tan xulka Ivory Coast wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ugu bandhiga fiican oo la rajeynaya World Cup inuu ka dhex muuqdo. Saa darteed marka Liverpool qalqaale ugu jirto, wuxuu leeyahay inaan baxo ma diidaayay, hamigeygana aad u sareeya. Marka bal aan sugano haddii Liverpool ay soo qaadan karto, haddii kooxiisa ay fasaxayso. Liverpool Leipzig xiriir wanaagsan ka dhexeeya, sanado badan ay ciyaartoy kasoo qaadanaya. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta, saaxiib. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.